Annaga Ina Bullo meesha inta hoos timaada inaan laga samayn karin beer, inaan laga samayn karin riig cusub, inaan laga samayn karin xermo. Intaas ayaana diilaa ku ron yahay baan ka cabanay.
Baan dacwo ka nahay. Waxaan isku waafaqsannahay haddii intaa dawladdu wax ka qaban ama odayaashu wax ka qaban, nafta iyo maalka aan leenahay inaan ku beelno, iskuna adduun iyo aakhira seegno. Waxaan leenahay oo codsi
Deganoo halka $3 siisanahaya dhul 20 20 xiradiina degan oo seebuu yeelahayaa. Marka ma nin korkiisuu fuulahaya, ma cirku xarka ku xiranahaya? Dadkaas waxaan leenahay tillaabaan qaadaynaa, waana iska joojinaynaa. Sidaan isugu nimidna weeye. Waana waxaana ugu shaysa ceelka la yidhaa Laasacdala ugu shaysa, Ina Bullaa ku xiga, xaggana waxaa ugu xiga Carfuuda. Meeshaan xirmadaas yartaa oo dadkaas aan sheegnay ah oo iska dhelmadaysta ah oo arigaas yarkaa.
Shacabka ku nool deegaanada Inabullo, Carfuuda, Docole Farale, Faarax Geedi, Towfiiq, Dugusha, Laasacadale, Mirjicley, Xalxaliso ayaa qaydhaan xoogan ka diray xaalado kala duwan ee kusoo kordhay deegaanadaas aan soo sheegnay, kuwaasoo ay qeyb ka tahay xaalufinta iyo sidoo kale xoreysiga dhulka ay daaqi jireen xoolaha. Shacabka oo isugu jira odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo culimada oo maanta kulan isugu yimid deegaanka Xalxaliso ayaa sheegay in tan ay tahay dhabarjab weyn oo ku imaan kara xoolo-dhaqatada gobolka Mudug, waxayna dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka iyo degmada ugu baaqeen in arrintan ay ka jawaabaan islamarkaana ay kasoo gaaraan. Qaar ka mid ah shacabka ayaa la hadlay warbaahinta, hadalladoodiina waxaa qeyb ka ahaa.
Dadka halkaa isugu yimid waxaan ka cabanaynaa deegaamo badan baan ka nimid. Meesha la yidhaahdo anugu waxaan ka imid meesha Ina Bullo, Ceelfaargeedi, Docolle, Carfuuda, haddii laba kuuru yahay ilaa Qarqoora, ilaa ceelka la yidhaahdo Dugushii, Laasacadale, inta Mirjeecley, Qalaanqal, Docolle waa soo sheegay, Docolle Farale waa soo sheegay. Yaa waxa weeyaan, marka waxaan ka cabanaynaa oon cabashadeeda u gudbinaynaa, haddii ilaa kuu roon yahay, dowladda, haddii la Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor madax u yahay, gobolka, degmada, saldhigga, qaybta, haddii ilaaba kuu roon yahay, intaas odayaasha nabadoonnada oo dalka iyo dadka iyo dunyada mas'uulku ka saaran yahay ayaan cabashadeeda u gudbinaynaa. Waxaan ka cabanaynaa dadka maalin walba iyo hameen walba la dheelmanaya cagafta iyo faaska jareerta inta loo dhiibay dhirta la jarayo oo meelaan beer ahayn laleeyahay waa la xaraynayaa, ilaa 2 kilomitir, 5 kilomitir, 10 kilomitir la xaraynayo, in cagafta dhulka lagu baabinayo, lagu xaalufinayo, matoorada laga mudahayo, beeraha lagu waxaynaya laleeyahay, beer wax ka soo baxana aan la arag. Waxaan dadka weydiinaynaa, beeraha hadda matooradu ka mudan yihiin maxaa nooga soo baxa oo suuqa la keenaa oo aan ka faa'iidaysanay? Maba jirto wey. Badar baan ka bixin, moos baan ka bixin, can baan ka bixin, sokor baan ka bixin, wax nooga soo baxa lama arko. Adduunyada in lagu xaalufiyo dad ku heshiiyey oo haddii ilaa kuu run yahay dibadaha lacag ka soo diraya oo dad u soo dirsaday oo dhulka noo xermeeya yidhi, xermadaasoo xaaraam ah oo Ilaahay rasuulba xermo iskale ee qolo kale oo xermo u bannaantay aan la arag. Adduunyadu meeshay ku dhaqmi lahayd, haddaan annagu nahay Soomaaliyana, waxa aan ku dhaqanno adduunka nalo kaga yaqaanaa waa xoolaha daaqa dalka, masana khaas ahaan Mudug. Xoolihii yaa la barakicinayaa. Haddii xoolaha la barakicinaya, Soomaaliya way barakacday oo sida cadowga rabay weeye. Markaas waxaa weeyaan hadalkeyga waxaan ku soo gaabinayaa, ayadoo intaasoo deegaan aan ka hadlayno oo nin mid walbaba dad ka hadli doono, iskuna mid nahay oo isku niyad aan nahay oo isku ciidan nahay oo isku culummo nahay oo isku dan nahay. Midda haddii ilaa kuu roon yahay, annaga Ina Bullo meesha inta hoos timaada inaan laga samayn karin beer, inaan laga samayn karin riig cusub, inaan laga samayn karin xermo. Intaas ayaan haddii ilaa kuu roon yahay baan ka cabanaya. Ogolin annagoo isku duuban intayadaas degaan ah. Waxaan haddii ilaa kuu roon yahay, haddii dowladdii wax ka qaban weydo, oday wax ka qaban waayo, waxaan isku dayaynaa inaan haddii ilaa colkii kugu soo dulo waa lala jihaadaa, inaan jihaadno oo nafteeda aan ku jihaadno iyo maalkayga, hubkayga inaan ku jihaadno. Taasaan haddii ilaa ku dayaynaa. Laakiin marka hore waxaan ku xushmaynaynaa dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta inay mas-uuliyadooda qaataan oo ay hawshaa wax ka qabtaan ayaan haddii ilaa ku yahay codsi ayaan u nahay weeye. Marka waxaa weeyaan ma ogolin meel aan ninkii riig qodaya oo caawa ka qodaya midka jeexdimada ku daro.
Midka Carfuudaha ku daro, midka Ceelfaarxgeeda ku daro, kan Qarooraha ku daro, magaalada Inabulo dhexdeeda ka mido waxa weeyaan. Laakiin meel cusub oo dadku xooluhu meeshay ku rogman jireen oo lagu xarayn jiray waxa weeyaan baan ka qodaya, mid kale halkan ka qodaya, mid kale halkan ka qodaya, xaalufinta ugu liidato wey. Ma anaa ogolin. Haddii ilaa kuu run yahay, sidaasaa warkayga ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culummada, waxgaradka deegaamada, bacda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, ciwaankeenu wuxuu yahay maanta inaan ka hadalno oo waxaa isu keena waxaa weeye waa xaalufinta deegaanada uu soo sheegay shiiqa iga horreeyey. Runtii waxaan rabnaa warkeena inaan ku soo koobno saddex qolo inaan la hadalnaan rabnaa. Qolada koowaad waa maamulka uu ugu sarreeya Madaxweyne Qoorqoor, gobolka ugu sarreeya Mareexaan, degmada ugu sarreeyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waxaan rabnaa inaan idhaahno, baaq usoo jeedino, aan idhaahno waxa deegaamada ka jira dhagaha u fura, arka. Haddiina hadda arag, waxaa arki doontaan mar ay ka dhib badan tahay baad soo fargeli doontaan. Ayagaa baaqaasa u jeedinaynaa. Waxaan rabnaa annaga ka bulsho ahaan inaan iska wacyigelino inaanan waxaan dadka ka diidayna annagu aanan samayn. Ka bulsho ahaan dadka intaa isugu yimid waxaan iska wacyigelinaynaa inaanan samayn waxa aan hadda ka cabanayno oo xirmaynta ah. Taasna waa shacbiyadda hadda meesha fadhida iyo intay mas-uul ka yihiin. Waxaan ka digaynaa dadka shirmada wada aan sharciga ahayn. Waxaan uga digaynaa inay isku dayaan inay sameeyaan shirmo aan wax ka soo baxayn inay nagu sameeyaan waa uga digaynaa. Hadday dowladdu ay ka qaban weydo, wax ka qaban weydo iyo wixii qabashadooda hadday wax ka qaban waayaan, sharciga anna gacnayna ku fulsanayna, iska qabanayna.
Xirmada cagafta dhulka lagu go'doominahayo, beerta beenta iyo matoorka lagu xaalufinahayo, xoolaha lagu barakicinahayo, waxaan dacwo uga nahay dowladda Galmudug iyo dowladda hoose, dhammaan nabadoommada, cuqulada iyo culummada baan dacwo ku nahay. Haddii ay nala gasho intaas inay wax ka qaban waayaan, waxaan ka nimid ina Bullo. Dadkan meesha aan joognaa waa ceelka, waa meesha la yidhaahdo Xalxaliso. Ragga meeshaan isugu yimid wuxuu ka yimid ina Bullo, wuxuu ka yimid Faarax Geedi, wuxuu ka yimid Docollo Farale, wuxuu ka yimid Carfuuda, wuxuu ka yimid Qalaanqal, wuxuu ka yimid Laasacadale, wuxuu ka yimid Towfiiq. Intaa dadka degaanka oo ka yimid oo xoolo dhaqanka ah oo culummo iyo caamaba u dhan waxay isku waafaqsan yihiin, maadaaman dowladda iyo nabadoommada dadka u xilsaaran aysan waxba ka qaban farsamada markaan dhibkaa oo ka jirta waddanka oo ah cagaf, xaalufin, silig been amaalayacniya, danayste, lacag lagu qaato laga soo diro dabadaha, dhulka lagu xaalufinahayo, laga saarahayo dadkii iyo degaankii iyo dhaqankii iyo duunyadii horay ugu dhaqnayd baan dacwo ka nahay. Waxaan isku waafaqsannahay haddii intaa dowladdu wax ka qaban ama odayaashu wax ka qaban, nafta iyo maalka aan leenahay inaan ku beelno, iskuna adduun iyo aakhiro seegno. Waxaan leenahay oo codsi u dowladda, dadweynaha, odayaasha ah dhammaantood, waxaan codsi u samaynaynaa waxaa inta ay qurxoon yihiin, ka dabatega leeyihiin, sahlan yihiin, in nala ka qabto nimanka gardaradooda. Ma aha dad mas-uuliyiin ah dadka arrintan wada, waxaa weeye dad keligii noolaada ah, keligii cuno ah, lacag haysta, dibadaha ka soo qaatay, ku talagalay inay xaalufiyaan degaanka iyo dalka, ka saaraan wixii ku dhaqnaa. Waa dad aan hooyo u danaynayn, aabba u danaynayn, muqadaraadka ay cunaan iyo caqligooda aan waxba dheerayn. Kama duuna daraad kuwa markii la nabday, go'aammada la kala qaatay, inta guureeyey, dheelmaday, burka dubtay, dadka ninka islaamka xoolaha la joogta soo dilay, go'aankiina ku burburiyey. Kama duuna, waa la mid.
Walba ay joogto, qaas ahaan dadka halkan isugu yimid, culummadii, mashaaqiintii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, waad arkaysaan meeshaan waxaan isugu nimid dhib nala soo dersay haddaanu nahay dadka waddanka degan ugu shisheeyo Laasacadale, xaggana ugu xigo geedka leeya Inabullo, inta u dhaxaysa dhibkan haysta oo annakoo iska ah sideedaba nusqaxooti dad la yidhaahdaan nahay.
Qaxooti caadiyana maahin, qaxooti haddii rasmiyana maahin. Waxaan ku talagalnay inaan nafteeda aakhiradeeda ku sugno dhulka meesha intaas inaanu isku waardiyeyno, baraag yar, guri yar, haddii Alle ku ronya xooga ariya, waxyaalahaas inaan ku dhaqaalaysanno. Magaalo kushe ma joogno, waa nala soo barakiciyey, waa naloo yimid, dacwo badan waa geynay, dowladdu waa nala hadashay, waana la hadalnay, hadalkoodii waa socon waaye. Sida aan isleeyahay meel ay wax ka socdaan hadda ma garanayo, ma caayi karo, ma oran karo qayladu iyadoo ka soo baxday, laakiin haddaan fiirinay meeshaas inaan waxba nooga soo bixin yaanu baaniyada dhignay oo wiliqdhabo wixiisi ay noqotay. Dadkaana dad annaka haddii Alle kuu royaan iska dhicin weyne maahan, xaqaan dhowraynay, nabadgelyadaan dhowraynay. Haddii Alle kuu ronya dad la yaqaano oo dadka ka dhex dhashay weeye, aabbahood baa jooga, hooyadood baa joogta, waa dadkii dadka wax ku lahaa, waa qaban karnaa, waa xiri karnaa. Marka dacwo labaad baan geysanaynaa. Waxaan leenahay dadkaas dadkii dhale hanaga ceshadeen, dadkii dhale hanaga ceshadeen, ha qabsadeen, ma ogolin xirmaana ogolayn, dhul haddii la xareeyaana ogolayn, afarta gogobo ma ogolin, mana diyanin, naf iyo maal wixii aan leenahayna waa ku sheegaynaa. Sidaas awaa'igeed waxaan rabnaa, anigu hadda dowlad caayi mahayo, wax kala caayi mahayo, laakiin isku hadlayn maynaan leenahay. Nafteeda iyo meelkayaga waa ku beelaynaa, waana la dagaalamaynaa, wixii noo soo xadgudba waa la jihaadaynaa. Dadka dibadda ka imaanahayo dad waxaan leenahay xarig shisheeye haysta wey. Soomaali waxaa loogu talagalay in la barakiciyo dadkaasay, waxaan leeyahay xarig la leeyihiin, wax magarata weeye. Soomaali baysa u danaynayn, diin bayse xaq dhowrayn, haddii nadaabkoodaysa ilaalinayn. Waxaa ka mid a ninka meesha deganoo halka $3 siisanahaya dhul 20 20-a, xiradiina degan oo seebuu yeelahayaa. Marka ma nin korkiisuu fuulahaya, ma cirku xarka ku xiranahaya? Dadkaas waxaan leenahay tillaabaan qaadaynaa, waana iska joojinaynaa. Sidaan isugu nimidna weeye, waana waxaana ugu shaysa ceelka la yidhaa Laasacdala ugu shaysa, ina Bullaa ku xiga, xaggana waxaa ugu xiga Carfuuda. Meeshaan xirmadaas yartaa oo dadkaas aan sheegnay ah oo iska dhelmadaysta ah oo arigaas yarkaa iyo xoogaagiisa yarkaa ku qayr dhowranahaya, Ilaahay ku sugahaya oo diintooda ku tabcanahaya, dadkaas baanu nahay, umana dulqaadan karno. Sidaas awaa'igeed baan ku soo koobaya ciyaartii horeed.
Waxyaabaha aad ka helayso Mudug Green Grocery waxaa ka mid ah rumaan, cambaruud, canab, strawberry, tufaax, canuuni, afakaadho, qumbe, saytuun, cambe, salar, qajaar, kaarooto, babaay, koosto, isbaandhays, liin macaan, liin bubeelle, baamiye, baradho, basal, yaanyo, bocor iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Sidoo kale Mudug Green Grocery waxaad ka helaysaa malab, ukun, chicken, kalluun, subag sixin ah, macasaro, furuud iyo cabitaan seeka ah.
Haddaba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala heli kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.